Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye ayaa kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer guddoomiyaasha jaamacadaha Burco. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayay sidii guddoomiyaasha jaamacaduhu uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka shaqo qaran oo lagu shaqaalaysiinayo 210 dhalinyaro ah oo reer Togdheer ah. Ugu horeynba waxaa faahfaahiyey barnaamijkani shaqo qaran iyo faa'iidada uu leeyahay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe.
Buu noogu qabsoomay. Waxaananu ku marti qaadnay jaamacadaha oo ah door muhiima ku leh hirgelinta iyo dhammaystirka barnaamijka. Muhiimaddiisuna ay ahayd in maaragtay xafiiskiina la furo, dhalinyaradii ama da'yartii maaragtay ka qaybgeli lahayd ee barnaamijkan loo diyaariyey in iyagana fariin adag ama fariin culus loo mariyo. Waxaan halkan guud ahaan dhalinyarada ama da'yarta barnaamijkan loo diyaariyey u marinayaa inaynay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo aanay dayicin fursaddaas. Runtii waa fursad qaali ah, waa fursad aanay helin da'yartii ama dhalinyaradii ka horreysay aanay helin.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco oo ku hadlaya afka guddoomiyaashii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa soo dhoweeyey barnaamijka shaqo qaran.
Annagoo jaamacadaha ah aad baan uga mahadnaqaynaa barnaamijkan guud ahaan, waanan soo dhaweynaa uu hogaaminayo mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu diyaarisay. Waana runtii waxuu noqonaya dhiirigelin in jaamacaduhuna sii socdaan, kuwa dhiganaya iyo kuwa kusoo socdaana ay ku niyad samaadaan, islamarkaana diyaarin kara ama abuuri kara in ay shaqooyin kala duwan ardaydii helaan.
Maanta halka ka furnay ama ka daahfurnay waa hawl loo baahnaa runtii maanta ka hor. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantunbaa laakiin aynoo timi.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee Burco, islamarkaasna ku hadlaya afka golaha deegaanka ee Burco, ayaa sheegay in barnaamijkani shaqo qaran uu yahay mid faa'iido u leh guud ahaanba qaranka Somaliland.
Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, waxaan marka hore waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu barnaamijkan ay ka timi oo ahayd in dhalinyarada loo sameeyo shaqo.
Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye, badhasaabka gobolka Togdheer, oo dhankiisa isna ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in mashruucani shaqo qaran uu yahay barnaamij muhiim ah, kuna ammaanay guddoomiyaasha jaamacadaha siday u aqbaleen ka qayb qaadashada barnaamijkaasi.
Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu maanta halka gobolka Togdheer ku daahfurayno mashruucii shaqo qaran. Waxa aynu si rasmiya ugu furaynay xafiiskii qabanayay araajida lagu soo codsanayo ardaydii ka mid noqon lahayd ka qaybgalayaasha tartankaasi shaqo qaran. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee jaamacadaha inay aqbaleen inay u fududeeyaan wixii ku xidhan, hadday noqoto dhinaca shahaadooyinka iyo haddii ay noqoto dhinaca wacyigelintaba.
Sidoo kale intii uu socday kulankaasi lagaga hadlayay barnaamijka shaqo qaran ayaa jaamacadda Alfa Burco oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Burco, gaar ahaana guddoomiyaha jaamacaddaasi Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxa uu shahaado sharaf ku maamusay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye, taasi oo ku mutaystay waxqabadkii uu ka fuliyey gobolka Togdheer muddadii uu joogay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga Eryal, xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco.